Dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan saaka barnaamijkan kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo soo saaray amarkii ugu cuslaa iyo xukuumadda oo laga hor istaagay heshiisyo ay geli lahayd, dagaalka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble oo meel xun gaaray iyo xogta ka dambaysa, wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo Kenya oo wadahadalkii ugu adkaa yeelanaya, maxaa ka jira in laga heshiinayo kiiska badda, digniin loo jeediyey dowladda federaalk ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Madaxweyne Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa oo kala tegey iyo khilaaf salka ku haya doorashada aqalka sare oo ka dhex qarxay Ciid iyo Qoorqoor. Haddaba waa maxay qorshaha Qoorqoor ee kuraasta ka baxsan beeshiisa? Wararkana kalena waxaa ka mid ah xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo afka furtay, digniin culusna u diray madaxweyne Farmaajo xilli uu ka hadlay arrin xasaasi ah, iyo taliyaha ciidamada lugta Soomaaliya Jenaraal Biixi oo ka badbaaday shirqool lagu dili lahaa. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana subax Axad ah, 8-da bisha 8aad ee Agosto sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaada dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiyey saaxiibadeena idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aan ku bilowne, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray wareegto adag oo ku socota xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Wareegto ka soo baxday ee Villa Soomaaliya ayaana looga hadlay arrimo dhowr ah oo ka kooban ilaa iyo shan qodob oo uu ka digay, islamarkaana uu madaxweyne Farmaajo dalbaday in aan arrimahaas lagu dhaqaaqi karin inta lagu guda jiro arrimaha doorashooyinka. Haddaba bayaanka ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa u qornaa sida tan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa joojiyey in hay-adaha dowladdu ay galaan heshiisyo ama is-afgarad kasta oo taabanaya siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga dalka. Madaxweynaha oo tixgelinaya duruufaha siyaasadeed iyo habsami u socodka hanaanka doorashooyinka dalka, waajibaadka dastuuriga ah ee golayaasha baarlamaanka oo leh hubinta, xaqiijinta iyo qiimeynta heshiisyada iyo is-afgaradyada dalkeenna uu la gelayo dalalka kale, hay-adaha iyo shirkadaha caalamiga ah, ayaa soo saaray qodobadan. 1, waxaa xeer madaxweyne lagu hakiyey ilaa doorashada kadib heshiisyada hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya sida xukuumadda iyo laamaha kale ee fulinta ay la galayaan dalalka kale ee hay-adaha iyo weliba sidoo kale shirkadaha caalamiga ah. 2, waxaa reeban ilaa doorashada kadib in wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda ay magaca dowladda federaalk Soomaaliya ku galaan is-afgarad ama wadahadallo saameynaya mustaqbalka dalka, madax bannaanida qaranka, seeraha dhuleed iyo badeed ee dalkeenna. 3, waxaa la joojiyey in heshiis ama is-afgarad ganacsi lala galo dowlado kale inta doorashooyinka dalka lagu guda jiro. 4, sida ku caddeed war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda 19-kii Janaayo 2018-kii oo qeexayay in aan la bixin karin hantida danta guud lana saxiixi karin heshiis kasta oo ku saabsan kala wareejinta, kareynta iyo qaab kasta oo la xiriira kamacaashka hantida danta guud. Qodobka ugu dambeeya ee shanaad ee madaxweynuhu soo saaray, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa faray dhammaan hay-adaha dowladda in ay ka ilaaliyaan markaasi amaba ay ilaaliyaan sharafka qarannimada iyo horumarka lagu tallaabsaday sanadihii ee ugu dambeeyey, kaasi oo ku saabsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba arrintan ayaa si toos ah ee ugu socota xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble oo haatan haysa ee awoodda ugu badan ee dowladda. Wararka ayaa sheegaya in khilaaf aan caadi ahayn uu ka dhex taagan yahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisa Mudane Maxamed Xuseen Roble, arrintaasi oo si aada iminka loo hadlhayo. Khilaafka u dhexeeyey madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa eena Maxamed Xuseen Roble ayaa soo shaacbaxay. Madaxweyne Farmaajo ayaa sida lagu daabacay bogga Villa Soomaaliya waxa uu soo saaray go-aano uu ku xeerinayo islamarkaana uu ku xayirayo in dowladda ay heshiisyo la geli karto ee dowlado kale xilliga doorashada. Waxaa markaasi madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay isku qabteen arrimahaas ee doorashada ee la xiriira, ee gaar ahaan heshiisyo inay gasho. Tani ayaa kusoo beegmaysa xilli Na uu jiro safar ee ra-iisul wasaare Roble uu ku tegayo dalka Kenya, iyadoo ay jiraan is-afgarad labada dal ay markaasi isla gaareen. Xiriirka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble ayaa hoos ugu dhacay wixii ka dambeeyey saxiixa ee heshiiska doorashada, iyadoo madaxweynaha waqtigu ka dhacay aysan weli ku kulmin wasiirka koowaad tan iyo markii uu London kasoo laabtay ee bishii hore Villa Soomaaliya. Waxaa la ogaaday in ra-iisul wasaare Roble uu isku dayey inuu meesha ka saaro Fahad Yaasiin, balse waxa ka hor istaagay madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaana waxa uusan ku qanacsanayn safarka ra-iisul wasaare Roble ee la sheegay in uu ku tegayo dalkaasi Kenya maalmaha soo socda, iyadoo maanta sidoo kale la filayo inay Muqdisho soo gaarto wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Kenya. Senator hore Eliyaas Cali Xasan ayaa waxa uu ka hadlay arrintan, isaga oo eedeyn culus u jeediyey madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale dadka eedeeyey madaxweynaha waxaa ka mid ah xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo isaguna Facebooka ku weeraray madaxweyne Farmaajo. Xayiraadda ayaa waxa ay ku soo aadeysaa xilli maanta la filayo in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya, gabadha la yidhaahdo Omamo, ay soo gaarto magaalada Muqdisho, islamarkaana casuumaad ay ka hesho amaba casuumaad ay ka heshay dhigeeda ee Soomaaliya. Wararka laga helayo safarkaas ayaa tilmaamaya in ra-iisul wasaare Roble u badan tahay inuu qalinka ku duugayo heshiis lagu soo celinayo cilaaqaadka labada dal ee si gaar ah isu socodka iyo soo celinta qaadkii ee la mamnuucay ee laga keeni jiray gudaha dalkaasi ee Kenya. Warqaad TV ayaad nagala socotaan iyo wararkii ee Soomaaliya. Iminkana dowladda Kenya ayaa wafdi heer saraa usoo diraysa Soomaaliya, iyadoo dhanka kale la filayo in ra-iisul wasaare Roble uu ku sii jeedo dalkaasi ee Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Madaxa xukuumadda Soomaaliya ayaa horay ugu baaqday in uu tegayo ee Kenya, waxaase haatan soo baxaya in wasiirka arrimaha dibadda Kenya uu imaanayo magaalada Muqdisho. Warar la helay ayaa sheegaya in wafdiga Kenya ay ra-iisul wasaare Roble kala hadli doonaan xiriirka labada wadan, gaar ahaan ganacsiga oo ay ugu horeyso qaadka. Waxaa jira warar aan xaqiiq badan loo haynin oo ku saabsan in wafdiga Kenya ay Soomaaliya kala hadlayaan kiiska badda, oo sida la filayo ah arrin u taalla maxkamadda ICJ, oo iyadoo la filayo inay dhowaan ee go-aan ka gaarto. Kenya ayaa dadaal ku bixinaysa in Soomaaliya ay kala heshiiso badda, laakiin heshiis walba oo dhici lahaa waxaa meesha ka saaraya wareegtadii madaxweyne Farmaajo. Xiriir aan la sameynay xafiiska ra-iisul wasaare Roble waa inoo suurogeli weysay inaan wax jawaaba ka helno, laakiin dadka siyaasadda falanqeeya ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Roble uu dagaal ee uga yimid Villa Soomaaliya kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in uu ka fakarayo in uu isu soo sharaxo amaba inuu wato murashax gooni ah. Dhinaca kale, haddii aynu fiirino ee wararkeenna ee Warqaad TV, waxaa khilaaf ee cusub uu soo kala dhex galay madaxweynaha maamulka ee Galmudug ee Qoorqoor iyo weliba sidoo kale ku-xigeenkiisa. Khilaaf la sheegay inuu salka ku hayo arrimo la xiriira doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lasoo sheegaya inuu ka dhex curtay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Cali ee Daahir Ciid. Labada mas-uul ayaa isku haya qodob ku saabsan in doorashada aqalka sare loo xiro murashaxiin gaar ah iyo in laga dhigo mid furan oo si cadaalad ah loo tartamo, siday ku waramayaan ilo ku dhodhow madaxtooyada Galmudug. Qoorqoor ayaa wararku sheegayaan in uu doonayo inuu si madax bannaan u maamusho xubnaha uu sida gaarka ah u doonayo inay soo baxaan, isaga iyo ku-xigeenkiisana u diiday in doorashada loo xiro xubin uu wato oo ka mid noqonaya murashaxiinta aqalka sare. Sideedda xubnood ee ka imaaneysa maamulka Galmudug ayaa waxaa dooranaya baarlamaanka maamulkaas, waxayna dooda ee ugu adag ka taagan tahay in kuraasta sideedda ah loo xiro shakhsiyaad gaar ah oo uu gadaal ka taagan yahay Qoorqoor iyo inay noqoto mid daah furan oo loo tartami karo. Khilaafka cusub ee Qoorqoor iyo Gacal ayaa waxaa qayb uu ka noqonaya loolanka adag ee mas-uuliyiintan oo uu iminka kusoo biirayo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas ee Cali Ciid, iyada oo sidoo kale la filayo in uu soo gudbiyo madaxweyne Qoorqoor liiska murashaxiinta u taagan inay u tartamaan aqalka sare ee Galmudug. Dhanka kale, haddii aynu fiirino, xildhibaan Jeesow ayaa uga digay madaxtooyada ee Soomaaliya in ay arinta badda, waa madaxda Soomaalida uga digay inay kala hadlaan arinta ee badda dowladda federaalka ah ee waa dowladda ee Kenya. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada sida weyn u taageersan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Ayaa waxa uu ka hadlay safarka Muqdisho ay ku imaaneysa wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Kenya. Xildhibaan Jeesow waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uga digayo safarka Omamo ee ku imaaneysa Muqdisho, isagoo taas sabab uga dhigay in safarkeeda uu halis ku yahay madax banaanida Soomaaliya. Jeesow ayaa sheegay in safarka wasiirka ee arrimaha dibadda ee Kenya ay Muqdisho ku imaaneyso ay ka dhalan karto faragelin lagu sameeyo doorashada Soomaaliya iyo in dib loo soo celiyo ganacsigii qaadka ka imaan jira Kenya. Jeesow waxa uu sidoo kale sheegay in safarka Omamo ay ku soo aadeyso xilli la sugayo jawaabta dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya, ayna macquul tahay in wasiirka ay wada markaasi gaaraan heshiis ku saabsan in laga laabto ee arrintaasi. Haddaba waynu eegi doonaa natiijooyinka kasoo baxa kulanka ee la filayo in maanta Muqdisho uu ka dhaco ee dowladda federaalka ah iyo Kenya dhex mari doono. Ugu dambeyntiina, maleeshiyada Al-Shabaab ayaa waxay shaaca ka qaaday in ay ka dambeysay qarax miino oo ka dhacay koonfurta ee gobolka Mudug, kaasi oo lala beegsaday taliyaha ciidanka dhulka. Siday xaqiijiyeen saraakiil dhanka ammaanka ah, qaraxa oo ahaa mid xoogan ayaa lala egtay kolonyo gaadiid ah oo uu la socday taliyaha ciidanka dhulka, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi. Taliyaha iyo gaadiidkiisa ayaa la sheegay inay kusii jeedeen deegaanka Qaycad ee gobolka Mudug oo ay dhowaan la wareegeen ciidamada maamulka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka. Ugu yaraan shan askari ayaa sidaa ay sheegeen saraakiisha ee ku waxyeelowday weerarka, iyada oo shantaasi askari la sheegay inay dhinteen halka kuwo kale ay ku dhaawacmeen. Saraakiil ka tirsan ciidanka oo ku sugan deegaanka Qaycad ayaa waxay xaqiijiyeen in dadka halkaasi ku dhintay ay ka mid ahaayeen xubno firfircoon oo ku dhowaa Jenaraal Biixi